Cabdi walaalkay buu ahaa, gacan ka xaq daran baa dishay.
Waxaanu aaminsannahay in gacantaa ka gardaran ee Ilaahay ku sababay waajibkii Ilaahay ku xukumay uun la marin doono haddii Alla yidhaah.
Waxaynu ku wada kalsoonahay inuu Cabdigii cadaaladuu helayaa.
Go'aankaasun baynu ka warsugaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Geeri qaflada bay ahayd, naxdin weyn baa na fuushay.
Dowladda waxaanu ku soo ballannay inay hawshaa dhammaystirto, wixii waajibana ka qabsato, sida Ilaahay iyo sharcigiisu ogol yahayna la mariyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta gacan ka xaq daranay saldhiggii oo taliyaha kaa ku dishay Cabdi Cali Nuur marxuumka. Ilaahay waxaan uga baryayaa gacan ka xaq daran baa dishay naxariistii janno iyo in qabriga u waasiciyo. Intii uu ka dhintay ee ahayd ooriyihiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, aqrabkiisii iyo dhammaanteenna, Ilaahay waxaan nooga baryayaa in Ilaahay sabiriyay baa naga siiyo. Markaan intaa ka tago, sidaa Abiib sheegay, hadday tahay taliyii biliisku maqanye, taliya ku-xigeenkii biliiska, CID dii, wasiirkii arrimaha gudaha, barasaabkii gobolka Maroodijeex, inta waan la kulannay. Waxaanu isla soo qaadannay in arrintaa muddo 3 maalmood gudahooda yaa aan jawaab ku helno, cidda ninkaa dishayna la raaciyo. Haddii aanu intaa weyno, waana la hayaa gacanku dhiiglihii, laakiin ninku wuu xidhnaa. Ciddii soo daysay iyo wixii baadhis lagu helaba waa la mid oo falka way kala qayb galeen. Dowladda sidaasaanu isu ognahay. Cidda ay khusayso ee uu marxuumku ka dhintay ee ehelkiisii iyo aqrabkiisiiba leh, inta halkan joogtun kuma koobnee. Sababtaanu shirka jaraa'id u qabannay waxa weeyaan informationka dadka ma wada gaadhsiin karno, laakiin waxaanu kala hadlanaa miidiyaha si fariintaydu u gaadho. Waxbaanu soo kala qaadannay, annaguna waxaanu soo xil qaadnay inta dowladdu go'aankaa aanu isla qaadanay saddexda cishaa fulinteeda ku keenayso inaannu amniga dhakhtarka iyo ka guud iyo ka magaalada intaba ka mas-uul lahay. Waxaa kaloo halkan idinka farayaa, Soomaalidu waxay tidhaa nimaan kuu rari doona iyo kuu furin. Dadka miidiyaa ka hadlaya, dadka miidiyaa ka hadlaya ee nin walba siduu doono ugu hadlayaa inama khusayso. Cabdi Cali cid buu ahaa, meel buu ka soo jeeday, cid buu ka dhintay, waa intaynan iyo intay naga maqanay faraha badan leh. Marka waxaan leeyahay dadka marxuumku ka dhintay ehelkiisa inaanay qaadan fariinta miidiya lasoo furay lagaga soo dhawaaqayo ee ujeedooyinka badan xambaarsan ee nin walba siduu doono uu uga hadlayaa. Innaga hawl inoo taalla iyo hawlna khusaysa haba yaraatee ma aha. Waxaan kaga baxayaa, dadku wuxuu leeyahay madax iyo mijo, cidiin maqan ma jirto. Anigu caaqilkii jiif caaqilkii reerkaan ahay, caaqilkii marxuumkaan ahay. Halkan cuqaal kalaa joogta, suldaankii guud baa jooga, Ayub Xasan iyo in lamidoo muddo kalaa joogta, ehelkiibaa jooga, aqrabkiibaa jooga, Cali Xaamud Jibriil oo inaabtigaya ah oo gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ah ayaa isna fadhiga nala jooga oo dadka ehelkaa ee ugu dhow ee marxuumka hooyadaya. Marka waxa weeyaan waxaan idin farayaa inaynu madax iyo mijo kala yeelanno, cidaan inoo rari doonin iyo inoo furin. Waxaan kaga baxayaa, haddii aynu weyno waxa aynu dowladda isla qaadanay, talaynu ku soo noqon oo aynu isla qaadan, aynu u dhannahay oo aan noqon jaantaa rogon.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Cabdi, marxuum Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariistii janna Allaha siiy. Gacan ka gar daran baa Ilaahay ku sababay. Waxaanu nahay dad islaam ah. Waxaan aaminsannahay Cabdi in Ilaahay dilay oo Ilaahii keenay ee abuuray au dilay, buu ajalu dhintay oo au ku sababay maxaan gacan ka gardaran. Taasaan aaminsannahay oon islaam ku nahay. Haddaanu nahay warasadiisii iyo xigtadiisii, walaalihii iyo xigtadiisii iyo odayaashii iyo wixii mas-uuliyiin ahaydee ka soo jeeday halkii qoyskii Cabdi ka baxay, haddaanu nahay, waxaan aaminsannahay Cabdi in Ilaahay dilay. Taasi waa mabda'a islaamnimada ee guud weeyaan.
Markaan u dhaafo ashqaasha kale, arrinkaa Cabdi sababtii au ku dhintay xukuumaddaannu ka sugaynaa muddo 3 maalmood ah oonu heshiis ku nahay. Waxaannu aaminsannahay in gacantaa ka gardaran ee Ilaahay ku sababay, waajibkii Ilaahay ku xukumay uun la marin doono haddii Alla yidhaah. Kalsoonidaannu qabno iyo ujeeddada aan leenahayna waa taa. Annagu haddii aanu qoyskaana halkaa ka soo jeedno oo dadkii matelaya aanu nahay, waxaanu ka sugaynaa xukuumadda go'aanka aan ku heshiinay ee 3da maalmood gudaheeda in dariiqii Ilaahay sheegay la mariyo. Dadkaygana waxaanu sheegaynaa inay sidaa sugaan, aaminaan odayaashooda, ay ka war sugaan. Haddii aanu wakiil idinka nahay oon odayaashiinnii nahay, waxaanu leenahay na suga oo jawaabtaa suga oo dar Ilaahay ku suga oo mas-uuliyadda ku suga oo yaanu inoo talin cid aan inoo furaynin. Waa la is ag yaacayaa ciddan laa hadlaysa oo aanay waxba ka gelin. Intay wax ka galeen ee u dhoweyd ee u damqanaysay ee arrinkiisa lahayd waa inta halkan fadhida.
Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu inoo sheegay wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, naf walba geerida ayaa dhadhaminaysaa, mid walbana Ilaahay wakhtigeeda unbuu sabab u yeelaa. Walaalkeen Cabdi Cali Nuur, Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa oo gacan ka xaq daran ay dishay inuu Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinkiisa uu ku casuumo ayaan Ilahay subxana wa tacala weydiinaynaa. Ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan dadkii uu ka tegayna Ilahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo. Hadal kale oo aan tacsida ahaynoo badani inooma yaallo, maadaama ay odayaasheennii hawshaa ka howlgalay ay inoo keeneen waxa weeyaan markaasi go'aan. Go'aankaasun baynu ka warsugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dhammaanteenna waa inaynu isdejinno. Walaalkeen maanta ayuu ku qoraa, sidaasay arrintu ahayd. Dhammaanteenna nin wallo inaga midiba ama qof wallo inaga midiba maalinubuu ku qoran yahay, sababtuu doonaba markaa qofku ha ka baxo, ha ku baxo, sidaas ayay markaa tahay. Intaa hawshaasi ay inoo dhammaanayso, waxaan ta'kiidinaynaa ee aan adkaynaynaa, sida odayaasha horeba sheegeen, in aan si kale la inooga faa'iidaysan. Waxa weeyaan haddii aan la yidhaahdo, annaguna lugaha iyo gacmahaba dhammaantaya waa isugu geyn doonaa hawshaasi inay halkeeda marto.
Allah u naxariisto Cabdi Cali Nuur oo maanta gacan ka gardarani ku dishay saldhiggii uu xukumayey, Ilaahay ku sababay askari ka mida askartiisii. Dembigiisiina Allah dhaafaan Ilaahay uga baryaynaa, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo awlaadiisii, ooryihiisii, aswaajtiisii, aqrabkiisii iyo ehelkiiba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas waa intii duco, intii daneed. Waxaan la qabaa odayadii hadlay, hadalkoodii baan la qabaa. Waxa ay yidhaahdeen baa run ah. Dowladda waxaanu ku soo ballannay inay hawshaa dhammaystirto, wixii waajibana ka qabsato, sida Ilaahay iyo sharcigiisu ogol yahayna la mariyo. Cid kasta oo gacan ku lahayd iyo cid kasta oo lug ku lahayd iyo cid kasta oo falkaasi galaba in sharciga nala hor keeno. Dowladdu way ku mahadsan tahay, way nala qaadatay, waanaan isla garanay. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa anigu dadweynaha. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrinkeenni meel fiican buu marayaa. Mar hadduu meel fiican marayana, in xaggeenna qallooc ka yimaado maaha. Aan isdejinno, nabadgelyada aan ilaalinno, cisbitaalka aan ilaalinno, dadka xanuunsanaya aan dhowrno, aan sabiro. Cabdi soo noqon maaye, wuu tegay Cabdiye. Arrinkeenna kale yaanu inaga xumaanin baan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, arrinkeenna inaynaa siyaasadayn. Dan baynu leenahay, arrinta Cabdi baynu haynaa, xaaladiisaynu haynaa, waajib baynu leenahay, ujeeddaynu u soconnaa. Inaan ujeeddadeenna la siyaasadayn oo aan dad inoo danaynayn, oon Cabdi u danaynayn, oon arrinka u danaynaynin, in aanay oohin iyo buuq iyo mid kale inala soo dhexgelin. Waxaan iyagana baaqu dirayaa bahda miidiyaha iyo Facebooka ku jirta ee ku tiri kuteenka iyo warka aan jirin akhriyaya. Ilaahay ka baqaan leeyahay qoladaana, Ilaahay ka baqa. Waxaydaan waxba ka ogeyn baad wax ka qoraysaan, meelaydaan joogin baad ka warramaysaan. War Ilaahay ka baqa, ummaddana fidnaha dhex gelinina. Fidnadaasina Aakhiradiinna ayay u xun tahay, ifkana way noo daran tahay. Waan idinla qabnaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo fidnada ka daaya arrinta. Waxaa kaloon iyadana ta'kiidinaya un baaq u dirayaa dowladda Somaliland, mas-uuliyiinta qarankeena saragnay. Waxa aynu ku ballannay inaad sideeda u fulisaanna waan idinku baaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto abtigay Cabdi Cali Nuur oo gacanka xaq darari maanta ay ku dishay saldhiggii u haystay. Sidaa abtinaad wada sheegteenba, waynu ka wada warsugaynaa saddexda cisho ee la qabtay. Gacan ku-dhiglihiina waa la hayaa, waynuna sugaynaa baaristii saddexdaa cishona inaynu ku sugno biidni illah, insha Allah. Waxaynu ku wada kalsoonahay inuu abtigay cadaaladuu helayaa, cadaalad xaqa ayuu helayaa. Wixii shareecada Islaamka ka qabtana waynu samaynaynaa.